Waxaa la yidhi Soomaali qaar waa 4.5 aa la yidhi. Marka shacabka Soomaaliyeedaan wax u sheegaya, saaxiibkee Beele si fiican bu hadlay, asna waxaan u sheegaya maantu ka bilaab ilaa Zaylac, dowladda la magac baxday Somaliland, u soo deg Puntland, maamul goboleed oo idin kulli si fiican hadalkayga u dhegaysta, giddigood waa 4.5. Dad jira maaha giddigooda, dad jira maaha giddigooda, nasab maaha. Hadduu Daarood yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Jareerweyne yahay, hadduu yahay Midhibaan, giddigooda waxa weeyaan gaalaa haysato, gaalay waalid ka dhigteen oo min waalana gaal waaya la yiri. Wax kacay ma jiraa maanta nimankan intellectualka ah? Waxaana la yidhi Farmaajo, bababababababab, Farmaajo 60 beri ayuu talinoyaa. Ma dhahay Xalane maxaa ka soo dego, yaa ku jiro? Ma dhihi karo. Waa Farmaajo ninka annagaan faanino nugu weyne madaxweynaha ah. Maanta ma uu oran karo intuu soo istaago, hadalkayga wuu maqlaa maalin walba, intuu Soomaali u khudbeeyo yidhaaho ciidan baan ka kireennay, base weeyaan, intaasoo qofoodaa ka shaqayso, intaasoo Soomaaliyaa geli karto ka shaqayso, ma dhici karto. Itifaagyadii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhigneed Soomaali ma geli karo, xataa hadduu baasboor ajnabi wato, nin isirkiisa Soomaali ah Xalana lug ma gelin karo. Marka waa waxa Farmaajaha ii sheegaysa? Who is Farmaajo? Marka waa Farmaajadii doolliga cunayay, maba hadli karaba, doolli weeyaan, doolli. Wallahi inuu hadli karin uu dhihi karin meeqa waa ciidamada ku jirto. Dowladda Jabuuti laba base baa ku yaalla, Faransiis iyo Maraykan. Sida caadiga ah adduunka dhana base laga samaysan karaa, tansiikh difaac waay. Baseka Faransiiska waxaa ka shaqayso intaasoo kumaan kun oo Jabuutiyaan ah. Baseka Maraykanka waxaa ka shaqayso intaasoo kumaan kun oo Jabuutiyaan ah. Baseka Faransiiska uu leeyahay ispettorato wax la dhahaa joogo, waxaa joogo niman saraakiil Jabuutiyaan ah oo ilaaliya maxaa ka soo dega, maxaa ka baxa, maxay qabanayaan, maxay u joogaan. Bartaya waataan nigala hadlayo adduunku. Annagu markaan lahayn maraakiibtii kalluumaysiga Siyaad Barre, kuwii Talyaaniga Antares, Shifco iyo annaga maraakiib aan mas-uulkeeno Koryaanka ah Cali Xaajiye iyo aniga, waxaa maraakiibta la saari jiray, wasaaradda kalluumaysiga soo saari jirtay ispettorato, nin tiriya kalluunka aan gaadnay say dowladda lacag u hesho, ufficiale di marina ah. Markabkuu saaranya wuxuu naga ilaalin jiray inaan hub qaadno, wuxuu naga ilaalin jiray inaan daroogo keenno, wuxuu naga ilaalin jiray inaan kalluunka cadadka aan qaadno royalty dowladda siino, lacag ka bixino. Nin diidi kara ma lahan. Ispettorataa saarnaa, finance eh nadiif ah. Maantu maraakiib kalluumaysi baddeena way xadayaan, si rabaan kalluumaysanayaan. Maraakiib militariga kalluumeeya. Magaaladan tagaa markaan kalluunka arkaan waa kala garanaya. Waxaan arkaa lobsterka iyo shrimpiskii Soomaaliya laga keenay. Markii kalluunka iyo xayawaanka dadku isku mid weeyaan. Maanta ninka Soomaaliga ah nin Jarmal ma naqan karo, ma ekaan karo, waa Soomaali. Kalluunkana waa sida kalluunka noocyadaan leenahay, waxaan leenahay Soomaaliya un baa leh. Marka shacabka Soomaaliyeedaan u sheegaya, isma ogin mana joognin. 4 sano Farmaajaa joogay, wax isbedelaya male. Afarta kale mid kale waxaa imaanayo oo asna diaspora, wax isbedelaya male. Afarta kale waxaa imaanaya mid kaloo diaspora. 25 sano markaan saan ku jirno ay ubadkeennuna qorbihii Yurub joogaan, markaa waxaa diyaar loo yahay inaan giddigeenna dhammaanay, Soomaali dhammaatay, diintii laga baxay, ay noo yimaadaan hablaha hadda hadlaya tan odhanaysa dhilada Cabdilmaalik hala dilo kale. Waxaa soo baxayo generation oo maanta ku dhahayo "I'm an American". Waxaa soo baxayo generation ku dhahayo "I'm a Dutch". Waxaa soo baxayo generation ku dhahayo "I'm Hollandaise". Maxaa dhacay? Waa la tirtirmi. Xadaarad iyo Soomaali jirta male. Maanta ogaada, 4.5 waxaa madaxweynaha ma hadli karo. Haydhihin Mareexaan saan waa saan saan. Waa madaxweyne Soomaali, ma hadli karo, kama hadli karo xeebaha, kama hadli karo Xalane. What fucking you are telling me? Shalayto waxaad ku faanaysin diyaaradeennu Wajeer ma marayso ayaa la yidhi oo heshiisu soo galay. Diyaaradda maantay kacee, airport ka kace, Nairobi aaday. Way kacday diyaaradda, korkiisana laga soo hadlay inay Wajeer ku degeen.
Marka huuhaa waxaa dhaanta dowladdu anigu ma haysto, anigu dowladdu ma haysto, shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya. Weliba jiraa nimankan intellectualka ah, raggan dhalinyarada jaamacadaha dhigatee, sida ay dhahaan wax walba dhigtee, xijaabanaya, Ilaahay ka baqayo, weli ma jirtaa inay soo banaan baxeen ay yidhaaheen gaaladu maxay ka haysaa Jaziira? Ma dhihin. Wax ay dhaheen male. Waxay ku murmooyaan qabiil. Shacab Soomaali isku duuban laamiga ma soo istaagay? Ma yidhi xeebaheenna gaalada degan maxay qabtaan, noo sheeg dowladdu? Ma jiro. Macnaa hataa shacabka lagu sheegaya waa dowladda. Marka shacabkani waa 4.5, waa ka liitaaba. Ani waxaan leeyahay 2.2 baa tihi. Raggina waa dumar, raggii waa dumar, dumarkani waa dumar. 2.2 baa tihiin Soomaali. Rag ma jiro Soomaali. Soomaali rag ma laho. Soomaali waa 2.2. Farmaajo xaaskiisa wax ma dhaamo. Cunuga kale Norwegianka ee ra-iisul wasaaraha xaaskiisu wax ma dhaamo. Surwaalkay isku kala dhaamaanay, gorgorday xirantahay maahane. Maxaa dhacay dheh? Raggu waxaa lagu ogaa qofka xaqiisa soo dhacsado, ningaal xaggii galab. Mas-uuliyiin baa tihi. Wax badda ka hadlay male, wax ciidamada jooga ka hadlay male. AMISOM tiradooda ma ogo dowladda. Dee maa maxay marka? Hasta la victoria siempre. Qaqaash salaam.